Jenaraal Sheego xukunka ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidee bay u arkeen dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada? Waxaan arkaya hadallo laisla dhexmarayo oo la sheegaya in Jenaraal Sheego lagu xukumay xabsi 10 sana ay magta qof ku dhintay dagaalkii dhexmaray asii ciidanka. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in maxkamadda ay sidoo kaleeto xukun ay ku riday dad kale oo asagana jarnaalka ilaaladiisa ka mid ah, oo qaarkood lagu xukumay 6 sano, halka midka kalena lagu xukumay dil toogasha. Waxaana hadalkaasi dadka inta badan baraha bulshada isticmaala ay ka falcelinayeen, iyadoo sharciga adduunka u yaala ay tahay haddii qofka uu ku qanacsanayn xukunka maxkamadda inuu ka qaadan karo racfaan, kaasi oo uu ku doodi karo xukunka maxkamadaas ay soo saartay in uusan ku qanacsanaynin. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa arrinkan inta badan baraha bulshada si weyn ugu falanqeynayo, iyadoo dadka qaar si daacadnimo ay ugu hadlayaan, halka dadka qaarna ay qabiilaysi ka dhigayaan oo ay qabiilo isku balaminayaan. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, soomaalinimada ayaana deeqda, oo xukunkan jarnaalka haddii lagu qanacsanaynin in racfaan laga qaadan kara uu ogol yahay sharciga dastuurka Soomaaliya ku qoran ee yaala maxkamadaha Soomaaliya iyo caalamka oo idilba. Waxaana idiin sheegaynaa in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo sida dowladaha qaar, maadaamo ay ka hadleen arrinkani, sida beesha caalamka, Midowga Yurub iyo wadamo badan oo ka falceliya arrinka Jenaraal Sheego, iyadoo kacdoon weyn uu ka dhashay. Sidoo kaleentana waxay wararka intaas ku darayaan in beesha caalamka ay sheegtay jarnaalka in cadaaladiisa uu helo, maadaamo dadka qaar ay si kale ay ugu hadlayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya xitaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sheegay in kiiska Jenaraal Sheego wadahadal lagu dhammeeyo, iyadoo siyaasi Siidow Axmed Siidow oo ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne uu sheegay kiiskaasi inuu dhammaan doono, wadada wanaaggana uu ku dhammaan doono. Laakiin dadka Soomaaliyeed, annaga oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, waxaan u sheegaynaa in wanaagga uu wanaag keenayo. Horay waxaan idinku sheegay qabiil inuu waxba taraynin, qabyaalad inaysan waxba taraynin, dulmi inuusan waxba taraynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Dulmiga nafteyda ayaan ka xarimay, idinkana waa idinka xarimay." Ummadda Soomaaliyeed 30 sano iyo ka badan ayay qabiil isku dilayeen. Ilaa iyo al'aana waxaa jiro qabiilo badan oo aana qabiil isku dilayo, iyadoo sidoo kaleenta dhibaato badan ay ka dhalatay. Wax walbana waxaa lagu dhammayn karaa wadahadal, xaajo iyo sidoo kaleente isfahan. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku lahjad ah, waa dad oo hal meel ka soo wada jeedo. Qof walba waxaa leeyahay horta soomaalinimada wax ka wanaagsan inaysan jirin. Maanta shanta Soomaaliyeed waa loo baahan yahay. Maanta Soomaaliyey in aan qabiil meel iska dhigno oo qabyaalad aan ka tagno. Maanta qabiilaa wax kuu taraynin, qabyaaladaa wax kuu taraynin, dulmiyaa wax kuu taraynin. Wax walbana ay wanaagsan tahay in wanaagga lagu dhammeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali 30 sano iyo ka badan ayay isdilaysay, isdhammaynaysay, haddana hoos isku xalinaysay. Wax walba waxaa ku wanaagsan in wanaagga lagu dhammeeyo. Dadka social media isticmaala ee caanka waxaan leeyahay in qabiilo aan laisku balaminin, in dulmi aad u horseedin, in dagaal aad kicinin, in Soomaali Maxamed qoorta laisku gelin. Aniga maanta Soomaaliya ahay, adiga Soomaaliya tahay. Maanta dhaqaalaha dalkeena yaal waxaan haysanaa webi, bad, sidoo kaleenta beri ayaan haysanaa oo aad iyo aad u weyn. Ugu dambeyn, Baabacatooshara wuxuu leeyahay wanaagga. Mar walba waxaan idiin farayaa wanaagga. Wadamada horumaray aad arkaysaan waxay ku horumaray waa wanaagga, isdhexgalka, waxqabsiga. Maraykanka oo maanta laguu sheegay iyo Ruuska oo lagu dhahay quwadda adduunka waa qabiil, way isku soo laayeen, way isku dileen, inuu wax tarayninay arkeen. Shiinaha sidoo kale, Kuuriyada Waqooyi sidoo kale, waddan aan isnaarin ma laha. Marka lagu leeyahay Spain, Jarmal, Jabaan, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, taariikhdooda baar, dib u milicso, Google-ka gal. Waxaa jira wadamo badan oo caasimada dadkii ku noolaa la waayo oo la baabi'iyey qabiil dartiisa. Marka dambena waxay ogaadeen wanaagga iyo isdhexgalka iyo sinaanta iyo midnimada inay wax weyn ay u tarayso. Wanaagay qaateen, Sinaantay qaateen, isdhexgalkay qaateen, midnimaday qaateen. Maanta annagana Soomaali haddii aan nahay, waa inaan ka gudubnaa nidaamka 4.5, waa inaan ka gudubnaa nidaamka qabyaaladda, waa inaan ka gudubnaa nidaamka cadaalad darada, waa inaan ka gudubnaa nidaamka qabaa'ilka oo aan u gudubnaa nidaamka federaalismka ee Soomaalinimada. Maanta aniga oo Baaba Catoosh Yare ah waxaa rabaa inaan noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, inaan noqon karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inaan aniga xilal sarsare aan dalkayga ka qabto, aniga oo weliba ku qabanaya Soomaalinimo, aniga oo aan rabin qabiil iyo qabyaalad in aan ku qabto. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, kiiskaas waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay khayr ku dhammeeyo, inuu Ilaahay isdhexgal ku dhammeeyo, maadaama maalmihii u dambeeyey magaalada kacsanaan badan ay ka jirtay. Aniga xataa dhayladeeda ay cariiri gashay, dad badan xitaa ay cabsanayeen, magaalkan cabsi weyn ay ka jirtay. Waxaan idiin sheegayaa in wanaagga, Soomaalinimada, cadaaladda, isdhexgalka, sinaanta iyo midnimada aan ka shaqayno. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa caawa fariinteyda hala sheergareeyo oo meel kasta hala gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Meel walba aad joogtaa waxaa idiin leenahay har iyo habeen waa idiin wadanaa, madaxaa ii saaratihiin. Waxaa idinka tegayaa sidaasii nabadgelyo. Walaal, adiga maanta laga bilaabo qabiil ka tag, qabyaalad ka tag, Soomaalinimada qaado.